Wacno wanaagsan ah daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya oo kala seexday heshiis muhiim u ah labada dal. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay howlgallo ay sameeyeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wadayaasha mootada ama gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka ee magaalada Muqdisho oo cabasho weyn ka muujiyey go'aankii ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku aadanaa bandow marka la gaaro xilliga dambe ee habeenkii. Ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo hadalhaynta dunida, balse marka hore. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay howlgal ay sameeyeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey tuulada Bukure ee hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay aada ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulada Bukure, halkaasoo dhowaan Al-Shabaab fariisin cusub ka sameysteen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Maxamed Xasan Ibraahim Bakay ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhiggii weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Bukure, islamarkaana ay ku dileen 12 dagaalame. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka uu yahay mid weli ay ka wadaan tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayna si weyn u xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanadii ay kala wareegeen Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoo howlgalladu ay kula wareegeen deegaano dhowr ah.
Wadayaasha gaadiidka mootobajaajka ka howlgasha magaalada Muqdisho oo cabasho weyn ka muujiyey go'aankii ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku aadanaa xilliga habeenkiiyo marka la gaaro 12-ka habeennimo inay tahay magaalada Bandow, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaana bajaajta ayaa cabasho ka muujiyey bandowga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kusoo rogeen bajaajta habeenkii saqda dhexe. Waxa ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku tahay, islamarkaana ay dhaqaalahooda cuuryaaminayso in bajaajta habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya aan magaalada lagu arki karin. Qaar ka mid ah darawallada mooto bajaajta oo Somali Cable la hadlayna waxa ay sheegeen.
Saameyn weyn bulshadaas ku yeelanaya. Inta badan boqolkiiba aan Xamar waxaa ku nool dad 5 milyan xag u dhaafaya. Umulo fara badan aan soo qaadnaa 9-ka saac ilaa 7 saac ilaa 8 saac waxay ka bilowda. Mid dhaqan gali doonana ma aha, wejiga unbaa iska hadlaynaya saan aaminsanahay. Bajaajna wax celin kara malahan Xamar joogta saan jeclaa. Waa la laayna waana soconi maahane, wax inay istaagay hadda ilama aha. Meelo badana amniga laga sixi kara waa jirtaa, meelahaas ha laga saxan dhihi lahay. Xamar bajaaj amniga ma hadlaynaysa.
Waa tahay, maxaa dowladda u diraysaa fariina?
Dowladda waxaas inay ka gaabsataan aan u dirayaa oo meelo kale ay amniga ka saxato. Bajaaj amniga ma qalgalgeliso, waxbana ma soo kordhinayso oo dhib ma ogiyo dheef ma soo korsanayso, saasaan leeyahay.
Wallaahi go'aankaas waxaan u arkaa go'aan qaldan. 6 saac wixii ka dambeeya wax socdo calaashaan amniga xilligaasuu fiican yahay, sida hataa anaa isleeyahay. Amniga wuxuu xun yahay maqribada ilaa iyo 6 saac wixii ka horreeya. Marka 6 saac wixii ka dambeeya waxaan dhihi lahaa hala shaqaysto. Marka waxaan ka codsanaa booliiska Soomaalida inay fasaxaan bajaajyada ay shaqaystaan.
Sidee ayuu go'aankaas idiin saameynaa marka?
Wallaahi go'aankaas waa go'aan aad iyo aad oo aad u xun, annagana waan ka xunnahay. Maxaa yeele bajaajyadu isku badan yihiin, qaar habeen bay shaqeeyaan, qaar maalin bay shaqeeyaan. Hadda ninka habeen shaqey lahaa haddii loo 6 saac ma shaqeyn kartid, dhibkeeda ilaa soo maaha. Marka waxaan dhihi lahaa booliiska Soomaaliyeed cid shaqaysanaysa ha shaqaysto, ha la iska daayo go'aankaas, dib ha loogu laabto.
Macnaha oo hadalkaas oo kale lagu dhawaaqo, waayo macnaha mootooyinka shaqeeyaan, kuwa maalinka shaqeeya kuwa habeenkii waa same waa, ma fahantay? Marka aad iyo aad aga xunnahay. Mootooyinkan maahan tuugo, in kasta macnaha tuugo soo raacaysa, tuugada xoogay ku soo raacaan, way la raadsan karaa, amniga way la sugi karaa, laakiin aad iyo aad aga xunnahay inay saas sameeyaan ciidamada booliska. Midda kale.
Dhibkaas ay ku dhawaaqeen waxaa nooga sii daran mooryaan walba meel jooga. Waxa waaye hadda inuuna qabsaa naag uur la haddaa xatee naag gabar foolayso isbitaalka gaarsiin baa xatee waxay ku leeyihin nin askariyaana cid oona u shaqeeyana jirna waddada istaago leeyahay inaa bees soo qabato inaa meeshaan oo baakinta le waa mootada. Marka dhibaato oo noo sii kordhiyo waa booliska Soomaaliyeed inay naga daayaan ayaa codsanaynaa. Mooto walba tuug saaray ama mooto walba xatooyo ku jirto waa la qaban karaa, in la qabtaana kaa diyaaro. Midda labaad, waaba ka shaqeynaaba amniga, meel walbaa ku aragna tuug waa wargelinaa laamaha amniga, saas waaye.
Waa taa saameynta idinku yeelan kara iyo go'aankan sida uu yahay, sidee idinku muuqanaysaa?
Wallahi aad iyo aaduu noo saameeyaa, because waxaa yeelay xaafadaha anagoo marmar qaar iska joogno nala soo wacaa gabadha anba xanuunsanaysa ama qofaa xanuunsanaysa, isbitaal gargaarka inaan ka gaarsiino. Inta laga wacaa qofka inayna gaari karin, inta ambulance laga waca inayna gaari karin, ambulance xataa kulada meelaha qaar ma tegi kari, ma imaan karno, meeshaas ma tago alule luuq walbo waa ka soo bixinaa qofkaas. Macnaha waa tagnaa anaga nafteyna aabiiminaa, dhib walbana waa la kulnaa oo magaalada ka jirto. Oo meeshaan hadda macnaha waddadan hadda Xayaat Mool ayaa maalcadiil la isku dhacayay, ciidamo dharka militariga wataan oo saddex nina laamiga dhexdiisa wax ku dhacayeen. Dee amniga sugayaan inay sugaan loo baahan yahay, laakiin maahan inay go'aankaas mootooyin kusoo rogaan. Marka waxaa ku codsanayaa taliska booliska Soomaaliyeed inay go'aankaas ay ka laabtaan. Cid walba oo amniga qalqalgelinaysana waa soo wargelinaa laamaha amniga hadday wax ka qabanaya iyo haddii kale. Meel qaar waxaa jiraan ba aan wax laga qabanayn oo saldhigga haddaad tagta xatee oo wax ka qabanayna jiro oo kudhahay tuugadii ujeedda dadkaana wax soo saa u baabiyaa hala qabta haddaad tiraa oona aasanayn oona qabanayn. Meelahaasna waa ogyahay booliska Soomaaliyeed.
Walaala nagu yeeshay waxa weeye dowladnimada ma ahan guri laga soo baxayo marna la gelayo. Waa annaga shacabka dowladday ku nooshahay. Haddaan baa bajaajlaynahay oo gaadiidlaynahayna waxaa weeye canshuur baa nala ka qaadaa. 3 beriyoo degniina inuuna siiyo soo maahayn maamulka taliska booliska gobolka Banaadir. Wax degniina nalama siin. Waxaan codsanaynaa xanimaadan ayna saareen inay naga qaadaan, ama haddii kale mudaharaadka waa sii wadaynaa iyo inaan mar walba idaacadaha ka hadalno. Waxa weeye 3 beriyoo degniina in nala siiyo weeye. 3 beriyoo degniina nalama siin. Hal mar baa caawa naloo sheegay, waxa la yidhi 6 saac bay ku egtaa la yidhi mootooyinka.
Waa tahay, saameyn ay antee idinku yeelanaysaa? Sideese go'aankan u aragtaan?
Saameyn weyn bay nagu yeesheen walaal. Habeenkii baan annaga soo kacnaa, maqribadii baan shaqada bilownaa, dadka diyaasbarada iyo waxaan u shaqaynaa inta daahsan. Hadde marka wixii tuuga dee booliska waad yaqaanaan meeshay u raadsanayaan. Annaga ma nihin tuugo, in haddana naloo sheegay ahayd. Marka serviskii iyo magaaladii iyo shaqadii iyo wixii iyo horumarkiina intaba waa meesha waa eber weeye.
Waxaan u arkaa haddaan nahay u aragnaa ama khaasatan anigu u arkaa haddaan ka mid ahay mootaaleyda ku shaqaysata amase ka xamaalata bariistana ka goobata habeenkii iyo maalinkii intaba. Barnaamijkaas ah bandow in la soo rogay 6 saac wixii ka dambeeya inaysna mootaaleydu soco karin. Aniga barnaamijkaas waxaan u arkaa barnaamij cunaqabatayn ah oo ah yaysnaan shaqaysan dhallinyarada Soomaaliyeed. Ma ahan haddii bandow la samaynayo ama magaalada ay qalalaasa ka jirto in la yidhaahdo lama shaqaysan karo, ee waa in dowladdu ay awooddeeda ku xakameydaa qalalaadka ka jira magaalada ama amni xumada ka jirta magaalada, ayadoo aan shaqaysanayno oo ay goobihii shaqada ama shaqadeenna waxa waaye aan ka xoogsanayno magaalka aan ka xoogsanayno ay noo soconayaan. Waa in ay amniga sugtaa dowladdu. Ma ahan haddii qallaasa jirto annagu annagaaba cabsanayna oon meelaha qaar habeenkii aan tegi karin ooba cabsanayna. Marka ma ahan in annagii waxa waaye annagii haddana cabsanayna meelaha qaar tegi karin, intii yartaheed oo aan waxa waaye biilka iyo waxa waaye aan nolosha ka raadinayna in cunaqabateynna laka sii saaro ma ahan. Arrinkaasna waxaan u aragnaa arrin qaldan oo waxa waaye ay dowladdu ku fudaatay. Waxaana rajaynaynaa oon ka codsanaynaa in ay naga waxa waaye ay arrinkaas ka soo laabtaan, because maxaa yeelay annagu waa habeenkii marka ugu fudud ee la shaqaysan karo waaye. Maalinkii waa kulayl, waa jaam magaalada dhan. Waxa waaye meelaha qaarkood dhagaxyaa la dhigay, lama socon karo, meel kasta dhagaxa ku xiran. Ayadoo meel kasta dhagax lagu xiray in haddana la yidhaahdo habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya bandow waaye, arrintaasi ma ahan. Haddaan mootaaleyda aan nahay ku xamaalata arrinna qabata ma ahan. Waxa aan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay naga qaadaan xayiraadda ay nagu soo rogeen Aniga khaasatan waxaa maqlay 4tii saac iyo xoogaa ayaa maqlay inay magaaladu bandow tahay oo taleefon la iigu sheegay. Xataa lama aana socon caawa, haddii aan la ii sheegi lahayn waa lay qaban lahaa. Marka lama aana socon. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay naga dul qaadaan xayiraaddaas ee ay waxa waaye ay nagu soo rogeen.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo saluugay safar mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku tageen gobolka Hawd, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Aanu la kulannay. Waxaa jira shalay in Balligubadle, gobolka la yidhaaho ee Balle Khadar, ee nin waliba yaqaanay, ee caasimadii labaad ahayd ee berigii loo qaxay Hargeysa looga qaxay berigii faqashtii oo caasimadee Soomaaliya ahayd, ayaa shalay ragtay halkan ka tegey. Niman wasiiro u badan iyo niman kalaa tegey. Waxa ay ka hadleen wuxuu dadka u baahnaa kama hadleen, waxay iyaku doonayeen bay show isku sameeyeen oo ay kamaro isku dhigeen.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah wafidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay socdaal ay ku tiiqeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka gobolka Baligubadle, waxaana xukuumadda ku eedeeyey inay ku fashilantay waxqabadka gobolka Hawd, isagoo fariin halkan uga diray dadka ka soo jeeda gobolka Hawd.
Aanu la kulannay. Waxaa jira shalay in Balligubadle, gobolka la yidhaaho ee Balle Khadar, ee nin waliba yaqaanay, ee caasimadii labaad ahayd ee berigii loo qaxay Hargeysa looga qaxay berigii faqashtii oo caasimadee Soomaaliya ahayd, ayaa shalay ragtay halkan ka tegey. Niman wasiiro u badan iyo niman kalaa tegey. Waxa ay ka hadleen wuxuu dadka u baahnaa kama hadleen, waxay iyaku doonayeen bay show isku sameeyeen oo ay kamaro isku dhigeen. Ayaa waddanku wuxuu doonayaa oo Balligubadle doonayaa tacabkuu soo galay ee madaxweynuhu berigii ugu ballan qaaday ee yidhi waxaan doonayaa inta Balligubadle waa magaalo kasta way ka seetaa, gobol kasta way ka seetaa, ee aanu weli waxba qaban isagoo 5 bilood u harsan tahay. Waxaanu doonaynaa inaanu idiin sheegno nimankii shalay beentay dadka u sheegayeen oo kale. Walaalayaal, Balligubadle, waddadii Balligubadle oo anigu aan asaaskeeda lahaa oo halkii Ilaahay wixii ka qabsaday uu ogaa oo aan gurigeyga Dahabshiil ka rahmay oo aan intaa ku waday, waddadii way burburtay. Wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Waddadaa inuu noo sameeyo almino 10 kilomitr ama 15 kilomitr inuu noo sameeyo oo banka intaa banka ka harsan ayaanu filaynay. Ceel biyood kamuu qodin, wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto. Berigii ololihii sidii ololihiisii madaxweynuhu sidii ugu tegey kumuu noqon. Marka taas waa 4.5 years weeyaan, 4 sannadood iyo bar maanta oo daba ay dee 5 bilood ka harsantay, waxbaba qaban maayo. Marka waxaan leenahay nimankaa shalay yimi ee sheeganaya deegaanka sheeganaya, deegaankii meel baa kaga dhacdeen. Siina idinku u ammaana, siina haddii u qaabila, laakiin haddaanu nahay gobolkii Balligubadle, waxaanu madaxweynaha ka filaynay maanu arag. Insha Allah bismillahi kariim, kuwa soo socda ayaanu doonaynaa inay waxa noogu ballan qaadaan ay fuliyaan. Maxay weydiin kartaa nin kale?
Xildhibaan, su-aal. Baligubadle waxaa sheegtay inay madaxweynaha ugu dambeysay xilligiisii ololaha.
Markaas dee waa tan ku leedahay, waxay nimankan ay ka dhashay meesha ee dee madaxda ah ayaad ka garataa. Markii codka unbaa loo tagaa, layna codkana siiya. Intaa kale dee waa loo tegi lahaa, waddada la samayn lahaa, ceel beedood baa laga qodi lahaa, dispensary baa la samayn lahaa, waxbaa loo qaban lahaa. Laakiin wax allaale wax loo qabtay ma jirto. Haddii la yidhaha waxbaa loo qabtay, aniga beenaaley dhaha.
Bulshada reer Baligubadle maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada reer Balligubadle waxaan leeyahay, dee waa aragtaan ishaartay ku bikacso, waa aragtaan si layni galay, dee idinkuna foodkiina iyo halkaa marisaan iyo gacantiina idinkuma isku haystaa. Marka waxaan leeyahay, dee wixii laynii qabtay, ciddii wax inii qabanaysa doorta, cid allaale ciddii wax inii qabanaysa doorta. Laakiin nin mar baynu ku dhaafo waddada erya idinkuna.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu sagootinayo dufcadii 11aad ee ka qalin jibisay iskuulka faca weyn ee Carafaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xafladda qalinjibinta arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee iskuulka Carafaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 11aad ee ka aflaxday iskuulka Carafaad, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, arday, waalidiin, macalimiin Madax ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda oo ay ku jiraan arday hore ugu baxday iskuulka Carafaad oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay iskuulka Carafaad sida uu ugu dadaalay tayada waxbarashada ardayda.
Waxaan dareemayaa ardayga Carafaad ka soo qalinjibiyo inuu yahay arday ardada ka duwan dhanka akhlaaqda, aqoonta, habfikirka wanaagsan, inuu ardada dheer yahay ayaan dareensanahay.
Waxbarashadu inaad sii wadaan ayaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaa idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaa idin rajaynayaa nolol wanaagsan ayaa idin rajaynayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku laabto runtii macallimiinta iskuulka Carafaad iyo macallin kastoo Soomaaliyeed. Runtii wuxuu muujiyey dadaal oo ah in arday wax la baro.
Markaad tahay arday iskuul dhigta, waxaad tahay qof la maamulo, laakiin markaad tahay qof jaamacad dhigto, waxaa weeye mas-uuliyadda ugu weyn adigay micnaha dusha kaa saarmaysaa.
Xaqiiqatan, maadaama aad imtixaan aad gasheen, xaqiiqatan imtixaankana waxaan idinka rajaynaya hadduu Alla idmo insha Allah inuu Ilaahay idinku guulsiiyo. Carafaadna wuxuu ka mid ahaa iskuulladii ama ardaydii oo mar walba oo ahaa number one, aanan jirin arday ka dhexdaysan ahayn. Haddana waxaan u rajaynayaa mar walba duca lagama dhamee, duca marwalba lagama dhamo. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo.
Horseed iyo Carafaad hadda wax la isbaraya ma ahan. Hadalkeyga waxa uu badnaan doono waa hambalyo iyo dhiirigelin. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynaa doorka wanaagsan ee aad soo gaarteen. Iskuulka Carafaad wuxuu ka mid yahay iskuullada ardayda sanad dugsiyeed walba aana ka dhicin imtixaanka dowladda. Insha Allahu tiimkan waxaa rajaynaya inay noqdaan tiimka kaalmaha keli doono.
Waxaan idinku dardaarmayaa aqoontiina inaad ku darsatiin akhlaaq. Aqoon oo akhlaaq lahayn wax ma tareyso. Insha Allahu tacaala warka yaa idinku badinine. Iskuulka Carafaad waa iskuullada Xamar u horeeyo. Sanadkan hadda qaybta imtixaanka u dambeeyey, imtixaamada saddex qaybood waa waxaa lahaa qaybta East iyo bari, East iyo West aa lahaa. Wuxuu ka mid yahay qaybta galbeedka uu ka mid ahaa. Wuxuu soo galay iskuulka koowaad oo akhlaaqa xagga ayuu soo galay. Intaas waan igu hambalyaynaya waalidiinta taan sheegay.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay madasha islamarkaana soo xiray xafladda maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe sare ee Carafaad, Ustaad Maxamed Sheekh Cali, isagoona mahadcelin u jeediyey martidii kasoo qayb gashay xafladda.
Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey in halkan aan isugu imaanno annagoo u hambalyeynayna, u xafladaynayna qalin bedelashada dufcadda 11aad 2021, 2022. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa marti sharafta ay ka mid yihiin jaamacadaha, macallimiinta, waalidiinta iyo ardada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii ardada halka taagan oo maanta loo xafladaynayo waxay soo mareen duruufo aad u adag, aad u dhib badan, laakiin maanta waxay marayaan heer ay gebagabeeyaan, ay xafladeeyaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay aan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala farxaddan inay farxad uga dambayto oo ah in ay imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay ku guulaystaan insha Allahu tacaala, kadibna ay sii aadaan jaamacadaha, ay mustaqbalkooda iyo horumarkoodana ay dhisaan. Run ahaantii ardada halkaa fadhida ee maanta loo xafladaynayo waxaa wax soo baray macallimiin oo aad u dadaalay oo runtii maantay la dhihi karo waa waalidiintooda labaad, oo mar walba rajaynaya in ay dhegahooda ay ku dhibcaan wax ama war farxad geliya oo ah ardadii ay wax soo barteen way baaseen. Sidoo kale haddii aysan jiri lahayn waalidiinta soo ababiyey ee soo barbaariyey ee maskaxdooda soo shiilay, macallimiintu wax ma bari lahayn. Ayagana waalidiinta runtii waxay leeyihiin kaalinta ugu adag ee barbaarinta.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Carafaad oo shaqaynayay muddo ku dhow 20 sano ayaa waxa uu soo saaray arday qaarkood hadda ka mid ah mas-uuliyiin u shaqeeyaha dowladda iyo kuwa ka shaqeeya hay-adaha samafalka, kuwaasi oo ku faana inay kasoo baxeen iskuulka Carafaad.
Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahi ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxii kaga kulmi doonno, nabadgelyo.